Qodobka waxaan kaga hadlay cilaaqaadka inaga dhexeeya innaka iyo Imaaraadka, heshiisyadaynu gallay innaka iyo DP World iyo heshiisyadaynu gallay innaka iyo dowladda Imaaraadku ayaan kaga hadlay. Waxaa ka runtii aan ka waadixiyey in heshiisyadaynu gallay ay qaybun ka ahaayeen innaka iyo iyaga oo cid saddexaad aanay jirin way nagu weynaysay arrinkaa sidii mataqaana ku jirtay social media ayaamahanbawa. Arrinkaas runtii waa arrin waadixa weeye, waayo cid kale oo saddexaad oo awood u leh inay heshiisa ka gasho amuuraha Somaliland runtii ma jirto. Runtii waxaan rajeynayaa inay mataqaana dadka u waadixiso hadalkii uu dadka u waadixiyo, u caddeeyo mowqifka Somaliland iyo nooca heshiisyada aynu galay innaka laftigeenu mataqaana. Waan rajeynayo runtii inay noqdaan kuwo innakana faa'iido inoo leh dhinac walba marka laga eego, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca istiraatiijiyadda, gobolka laftiisa runtii faa'iido u leh oo horta guud ahaanbaba innaka maxaa dhahday ciddaynu heshiis kala gallay iyo gobolka labada dhinacba maxaa dhahday badda cas. Wallahi dee cid kastoo arrin noo timaadaba arrinka noo yimaadaan waynu leeyahaynaa. Haddii faa'iido inoo leeyahayna de waynu qaadanayna, haddaynu faa'iido inoo lahayna dee qaadan mayno. Waxa dhintay kafad baynu saarayna. Runtii waxaan doonaynaa inaan waadixiyo shakiga laga muujiyey social media iyadoo lasoo xiganayo hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee odhanayay maxaa inuu jiray tafaahum amba inuu jiray ka qaybgal heshiisyadaynu gallay uu ka qayb gashay Soomaaliya amba madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka qayb galay. Annaku intaanu ognahay cid kale oo ku jirtay heshiisyada oo aan ahayn labadeena daraf ma aanay jirin. Meel kaloo saxeex saddexaad uu runtii uu ku qoraa oo la saxeexayay runtii ma aanay jirin. Arrin buu ahaa labadeena inoo dhexeeya. Heshiiskaanu galayna waxa weeye waa mid labadeenaba inoo danaynaya, waa heshiis daneyd weeye. Marka in sidaa lagu kalsoonaado loo ogaado ayaan runtii aan doonaya. Oo horta guud ahaanbaba innaka maxaa dhahday ciddaynu heshiis kala gallay iyo gobolka labada dhinacba maxaa dhahday badda cas. Wallahi dee cid kastoo arrin noo timaadaba arrinka noo yimaadaan waynu leeyahaynaa. Haddii faa'iido inoo leeyahayna de waynu qaadanayna, haddaynu faa'iido inoo lahayna dee qaadan mayno. Waxa dhintay kafad baynu saarayna. Runtii waxaan doonaya inaan waadixiyo shakiga laga muujiyey social media iyadoo lasoo xiganayo hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka ee odhanayay maxaa inuu jiray tafaahum amba inuu jiray ka qaybgal heshiisyadaynu gallay uu ka qayb gashay Soomaaliya amba madaxweynihii hore Soomaaliya uu ka qayb galay. Annaku intaanu ognahay cid kale oo ku jirtay heshiisyada oo aan ahayn labadeena daraf ma aanay jirin. Meel kaloo saxeex saddexaad uu runtii uu ku qoraa oo la saxeexayay runtii ma aanay jirin. Arrin buu ahaa labadeena inoo dhexeeya. Heshiiskaanu galayna waxa weeye waa mid labadeenaba inoo danaynaya, waa heshiis daneyd weeye. Marka in sidaa lagu kalsoonaado loo ogaado ayaan runtii aan doonaya.